Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii qaayaha badan, waa mar kale iyo Muqshir Vision. Maanta muuqaalkan isagana waxaan kaga warramaynaa mid ka mid ah dadkii guuleystay ee nolosha meel ka gaadhay. Haddaba muuqaalkani aad buu muhiim u yahay, waana muuqaalkii aad ka baran lahayd casharo badan si ay noloshaadu isku bedesho ood u xaqiijisay hadafkaaga. Waxaan muuqaalkan kaga warramaynaa waa taariikhda Albert Einstein. Raggan gaalada ee aan ka warramayno ma ahin jacaylo aan u hayno, ee waa si aan casharo uga barano nolosha ama tusaale ay noogu noqdaan in qofka bini aadamka uu wax qabsan karaa, uu isbedeli karaayo, uu noloshiisa meel gaadhsiin karaayo. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta iyo taariikhda Albert Einstein. Albert Einstein wuxuu dhashay 14-ka bisha Maarij 1879-kii dalka Jarmalka. Markuu yaraa, aabihii iyo hooyadii waxay ku dareen iskuul si uu noloshiisa ula jaan qaado, uu wax u barto. Nasiib darro, wuxuu ahaa dibjir, saaqid, madax adag oo aan waxba fahmayn. Waxa uu ku dhacay imtixaano fara badan, macallimiintiisuna maalin kaste way ka caban jireen dabeecad xumadiisa iyo dibjirnimadiisa. Muddo kadib waxaa laga eryey iskuulkii oo lagu yidhi: "Ma tihid adigu qof wax fahmayo oo wax baran karaya, orod oo gurigiina tag." Hooyadii ayaa la ogeysiiyey in inankeyga uu yahay mid madax adag oo aan la qabsan karayn waxbarashada ay guriga iska haysato. Hooyadii ayaa u warantay wiilkeygii oo ku tidhi: "Macallimiintii waxay idhaahdeen inankaagu wuxuu noqday mid caqli badan oo ka maskax badan macallimiinta iskuulka dhigaysa. Haddaba waa inuu isagu wax isku baro guriga. Marka wax walbo aad u baahan tahay guriga ayaan kuga keeni, ee xagga iska fadhi, halkaana wax ku baro." Wuxuu hadalka caadigaa bilaabay markuu 4 jir ahaa. Yaraantiisii caafimaad darro ayuu la kulmay, madaxiisa oo weynaa iyo arag la'aan ilaa uu 7 jir gaadhay. Albert Einstein wuxuu la soo kulmay guuldarrooyin fara badan, laakiin saasoy tahay ismuu dhiibin, muu quusan. Wuxuuna soo saaray qawaaniin cusub oo fiisigiska. Qaanuunkan la yidhaahdo E égale m v carré, oo habka loo curiyo tamarta, energy-ga. Aalad walba oo adduunkan taalo iyo technology kasta oo dunidan la isticmaalayo maanta, waxa aasaas u ah ay ku socdaan waa qaanuunkiisan E égale m v carré. Wuxuuna sidoo kale soo saaray hubka casriga ee loo yaqaano nuclear, computer iyo aalado badan oo maanta la isticmaalo waxay ka soo burqadeen aragtiyo fiisigisa uu isagu lahaa. Wuxuu noqday saynisyahankii ugu weynaa qarnigii 20aad. Xitaa waxaa la gaadhay in la baadho maskaxdiisa markii uu dhintay kadib. Saynisyahanadii ugu waaweynaa qarniga ayaa lasoo ururiyey oo la baadhay maskaxdiisa si loo ogaado inay tahay mid ka duwan tan biniaadamka. Waxaa la ogaaday in maskaxda biniaadamka ay lamid tahay, ay jirin waxay kaga duwan. Haddaba waa maxay casharada aan ka baranayno Albert Einstein taariikhdii? Kow, madarasada ugu weyn uguna horeysa ee qofka biniaadamka wax uu ka barto waa guriga, waa hooyada iyo aabihii. Meesha uu qofka biniaadamka wax ka soo barto ee lagu barbaariyo ee aqoonta iyo maaragtaas uu adduunyadan la jaan qaad waa guriga ay joogaan labadiisa waalid. Labo, iskuulku maaha meesha keliya ee wax lagu noqdo. Adiga ayaa naftaada wax bari karaa. Wax ma tarto shahaado master iyo PhD, ee waxa wax taro waa adigu waxaad isbartay. Saddex, guuldarrada faraha badani kaama hor istaagayso gaadhidda yoolkaaga iyo riyooyinkaaga, ee waxay ku siinaysaa awood iyo tamartii aad ku gaadhi lahayd yoolkaaga iyo riyooyinkaaga. Afar, siday dadka kale kuu arkayaan kama turjumayso waxaa tahay, ee waxa saameeya jaangooya nolosheenna waa fikirkeena. Basaan u fikirayn unbaa jaangooya nolosheena ay nolosheena ku dhis. Mar walibana waa inaad ku fikirtid wax wanaagsan inaad noqotid ama heshid. Shan, duruufuhu waxay ina siiyaan tababar sidaan u noqono qof adag oo u diyaarsan mustaqbalka. Casharadana waa casharadii Albert Einstein gaadhsiiyey halka uu maanta taagan yahay. Haddii aad adigu noloshaada ku dabaaqdina, waxaad noqonaysaa qof muhiima oo waxtar leh. Xaggaas ayaan kusoo joojinayaa muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.